Waa saddex qodob. Mid waa kan mawduuca aad ku bilowdo ku saabsan yahayoo wax badan aynu ka nidhi, waa khilaafka u dhexeeya sida dadku u dhigaan Puntland iyo dowladda federaalka. Aniguna aan u dhigi lahaa khilaafka madaxweyneyaasha. Taas waa qodob. Qodobna waa magacaabidda ragga kan hadda la magacaabay. Qodobna waa hadalkii madaxweyne Siciid Deni ee ahaa, maxaa la yidhaahdaa, ee ahaa wadahadal fagaaraan ogolahay. Qodobka koowaad oo khilaafka oo wax badan ka hadalay oo aan idhi waa personal. Anigu horta eedda inteeda badan waxaan saarayaa, si aan khalad naloo ka fahmin, waxaan saarayaa madaxda dowladda federaalka. Markii aan wasiirka ahaa, Farmaajo waa u sheegi jiray, waxaan ku dhihi jiray: "Farmaajo, khilaafka eediisa adiga inta badan qaadaya, maxaa yeelay madaxweynihii dalka adaa ah. Mas'uuliyaddu siday u kala weyn tahay ayaa khilaafka u kala weyn yahay." Maraykanku waxay leeyihiin expression la yidhaahdo "the buck stops here", halkan ayaa arrintu ay ku dhammaataa ama ka bilaabata. Marka madaxweynaha federaalka ah Xasan Sheikh isagu waaba ka sii darayba. Marka markaan personal leenahay, kama wadno keliya Siciid Deni, inkastoo ay muuqato Siciid Deni inuu u dhaqmay si aan madaxweynayaashii horeeto oo Puntland soo maray aysan u dhaqmin, oo aan wax ka tilmaamay, in badanoo kalena aan ku dari karo, laakiin waqtigu uusan noo saamaxay. Marka eedda ugu weyn, eedda 70%, 80% waxaa iska leh madaxweynaha dowladda federaalka ah. Inta soo hartayna waxaa iska leh madaxweynaha Puntland. Sida marka khilaafka dowlad, khilaafka Soomaaliya ka jira hadduu dhex maro ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada, waxaa khilaafka inteeda badan mas'uul ka ah, ilaa dadka oo dhami uu u soo bandhigo, madaxweynaha dowladda federaalka ay u dhaqmo nin dadka madaxweynaha. By the way, constitutionka dowladda Soomaaliya hadda jira ay jiri jiray, madaxweynuhu ma aha fulin ma aha. Inkastoo madaxweynaha hadda jiraayo shaqadii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo iska qaatay oo aysan qofna ka qarsoonayn, mas'uuliyaddiisu waxa weeye isku haynta dadka Soomaaliyeed iyo ka odayeynteeda iyo ilaalinta constitutionka, inkastoo ay maxkamado iyo baarlamaan iyo ay mas'uuliyadda ilaalinta iyaguna leeyihiin. Marka eedda inta weyn waxaa iska leh Xasan Sheikh, Siciid Denina oo la wadaaga. Sida marka Xasan Sheikh mas'uuliyadda weyn uu u leeyahay khilaafka ka dhaca dowladda federaalka, ayaa Siciid Denina wuxuu u leeyahay mas'uuliyadda inta weyn khilaafka ka dhaca Puntland, maxaa yeelay isagaa madaxweynaha. Taa marka waa arrinta khilaafka. Marka markaan personal leenahay, waa inay caddaataa in ay ka bilaabato madaxweynaha federaalka oo isagu uu khilaafka personal ka kaxayn karo oo institutionska dalka empower garayn karo. Number one, taasi waa khilaaf. Tan ah reer dadkan la magacaabay, horta intaan anigu ogahay arrinta Asad Diyaano way ka horreysay, 6 bilood bay soo jiitamaysay. Wax marka ku saabsan hadalka soo jeedinta hadda aynu maqlaynay oo Siciid Deni maaha. 6 bilood ayaana leena lahaa oo maxaa la yihahdaa, Asad Diyaano waa la magacaabaya. Ko labada nin oo kaleeto oo la taliyaasha loo magacaabay waxay bedeleen, say ila tahay, niman la taliyaal ahaan jiray oo reer Puntland ahaan jiray. Waxay bedeleen, waxaa la taliye ahaan jiray raggaas. Marka buuq horena kama dhicin, lamana dhihin Puntland bay la goynayaan. Waxaa ka mid ahaa, maxaa la yihahday, safiirkeena hadda Qaahira, Awaare, la taliyaha buu ahaa ra'iisul wasaaraha. Nin la yidhahdo Cabaas Gacmagaab aan saaxiib nahay, la taliye uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Jurile la taliyaha loo magacaabay oo uu ahaa, maxaa la yihahda, Xasan Sheikh. Nimankaasi booskii ama boosi meel kaloo loo magacaabay ku baneeyeen ama iyagiiba maaragtay, ma aqaano sida hadda Jurile iyo Cabaas iyo meesha yihiin, laakiin anigu waxaan u haystaa nimankaa positionkooda in la buuxiyey. Marka ay bilaabatayna ma aqaano, oo waxaa laga yaabaa in iyada nafteedu wax badan ay soo socotay, laakiin anigu waxaan ogahay Asad Diyaano in muddo la hadal hayay. Taa waa qodobkood. Qodobka labaad oo arrintan ku saabsan, sida ay sheegeen saddexda oday oo saaxiibada oo meesha igula jira, Nimankaani xaq bay u leeyihiin. Horta dowladnimada, horta Khadarow, ummadda Soomaaliyeed waa inay mid fahamtaa, oo adiga iyo odayaasha halkan ku jira waa fahamsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa ummadoo dhan inay isla fahmno. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekh maamul buu madax ka yahay. Soomaalidu dowlad iyo maamul ay isku khalada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah oo xubnaheeda ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Ma aha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh maaha, waa maamulkaas. Maamulkana qof kasta oo Soomaaliya ama ha ahaado Asad Diyaano xaq buu u leeyahay, sida uu Xasan Sheekh xaq ugu leeyahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Sidoo kaleeto Puntland waxaa jooga waa maamul, laakiin Puntland Siciid Deni iskama laha. Sidaa daraaddeed qofka Soomaaliga reer Puntland xaq buu u leeyahay in position looga magacaabo. Siciid Denina inuu abaal lagu hayo maaha, Xasan Sheikhna inuu abaal lagu hayo maaha. Marka waa xaq citizen ee ma aha baalka magaca. Waxaa soo haray haddii marka nimankaas odayaasha ah, sida aan ka filayno Xasan Sheikh dhaqankiisu uu noqday, loo adeegsado, iyagu waan rajaynayaa inaysan niman waxaas intaa ka weyn inay yihiin, laakiin haddii loo adeegsado inay Puntland wax u dhimaan ama gobol kaleeto Soomaaliyeed wax u dhimaan, dee annagaan ka yeelayn, ragyaga halkan ku jiraan ka yeelayn, shacabka Soomaaliyeed baan ka yeelayn. Hadda war cad weeye, ma garanaysa?
Way.
Laakiin xaq bay uleeyihiin in la magacaabo. Waxaa soo haray tan ugu dambaysa ee ah hadalkii Siciid Deni uu jeediyey. Hadalkii Siciid Deni jeediyey ma ahayn hadal uu Siciid Deni inta ummadda hay'adaha Puntland kala tashaday ummadda Soomaaliyeed uu yidhi wada hadal baan ogolahay, sidaanuna ku dhacaya, annagaana waxaynayna. By the way, annagu waxaan kula talinay Siciid Deni inuu gogol dhigo ummadda Soomaaliyeed oo diidan waxa Xasan Sheikh wada oo dhan, dabadeedna aysan noqonin Xasan Sheikh iyo Siciid Deni isfiirsanaya ummadda Soomaaliyeed noqoto. Hadalkii Xasan Sheikh, hadalkii uu Siciid Deni jeediyey, wuxuu ula jeeday rag odayaal ah oo Xamar ka yimid oo shir ay BDRC qabatay, oo qaar ka mid ihi ay la taliyayaasha yihiin, maxaa la yihahda, Xasan Sheikh. Waxaa cajiiba reer Puntland madaxdoodii, maxaa la yidhaahdaa, Puntland inay yimaadaan culays baa ka saaran. Waa iyadii gabadhii baarlamaanka ku-xigeenka ka ahayd iyo wasiire la socday loo diidi jiray inay yimaadaan dalka. Waa iyada hadda la leeyahay wasiiro ma imaan karaan iyo saan ma yeeli karaan, iyo kuwii Siciid Deni uu xushay oo hadda xagga jooga oo mas'uuliyadoodii qaarkood gabeen oo constitution beena ay wax ka ansixiyeen, laakiin xaq u leh inay dalka yimaadaan ma imaan karaan. Haddana raggii halkan yimid oo uu Siciid Deni iska dhisayey oo uu lahaa naga wargeeyey oo arrinta soo dhamaatee, qaarkood la taliyayaal bay u yihiin Xasan Sheikh. Waddankana waa yimaadeen, weliba waxay la talintooda ku khasaabsan tahay constitutionki lagu ciyaarayey oo haddaysan raalli ka ahayn ay dee caddayn lahaayeen, sida mathalan Cabdiraxmaan Baadiyo oo kaleeto. Marka aniga waxaan u haystaa Siciid Deni inuu la hadlayey saaxiibkay Waare iyo Axmed Cabdisalaan manaan saaxiibanahay iyo maxaa la yihahdaa Baafo iyo maxaa la yihahdaa Baadiyow iyo oo kulligood saaxiibada ah, laakiin qaarkood ay la taliyaal u yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh. Laakiin si kaleetuu u dhigi lahaa haddii ay ka dhab tahay inay, laakiin saasoo ay tahayna waa wax fiican oo ay tahay in si fiican looga jawaabo inuu yidhaahdo fagaaraha lagu wada hadlo.
Way.
Awalba ceebta waxay ka jirtay qolka la isla gelayo, ma garanaysaa, iyo institutionska iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan laga talagelin wada hadallada iyo khilaafku waxa uu yahay. Marka saddexdaa qodob baan u qaybinaya.
Way.
Nimanka odayaasha la magacaabay xaq bay uleeyihiin, ceebna maaha.
Waa mahadsan.
Dhib hadday ka timaadana dee iyadaa mas'uuliyaddeeda yeelanaya. Dee Xasan Sheikh intrigiskiisa ay maaragtay iyo sida uu u dhaqmayo oo hadda aan khayr tilmaamayn ay la yimaadaan.
Way. Way.
Marka sidaasaan u arkaa anigu waa ku raacsanahay odayaasha, waa ku raacsan.
Waa mahadsan tahay. Way hey.
Khilaafkan sidaa loo sheegay khilaaf dhib badan weeye oona dheeraaday, mushkilo badanna abuuray. Sida hadda ay u sheegeen, anigu meesha kama saarin khilaaf shaksiga inuu yahay oo meesha ku jiro. Shaksiga markaan leeyahay ugama jeedo dhinaca Siciid Cabdullaahi Deni keliya laakiin dhinaca Xasan Sheikhna waa tahay. Maxaa jira haddeer sida Axmed Ciise Cawad u fasiray, waddankan ishayntan institutionna kama talin. Hadday noqon lahayd baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Puntland iyo midna tale kama bixin, kalena lagama weydiin. Waa go'aamo shaksi ah oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland qaataan. Marka horta inaan meesha shaksinimo ka maqnayn waa inaan isla fahmno, waa lagama maarmaan. Taa halkaa inoo dhig. Waxa soo haray waxa weeye, anigu waa qabaa arrintan magacaabista inay walaac leedahay. Maxaa jira, waktiga ay kusoo aaday runtii waxa weeye wakti waa wakti maaragtay la hadal hayn karo ama walaac laga muujin karo. Wakti uu halakan wadahadal lagaga baaqay oo madaxweynaha Puntland wadahadal ku baaqay ayaa magacaabistaas kusoo aaday. Marka waxa weeye walaac waa ay leedahay, laakiin hadda weli waa early stage. Hadda sidii loo maareeyo bayna ku xirnaan doontaa. Haddii dowladda federaalka ay dowladda Puntland wada hadlaan oo heshiiyaanna oo maaragtay arrintooda dhamaystaanna, arrintaasu saameyn iyo dhibaato ma yeelan doonto. Haddiise khilaafku sii socdo oo sii jiitamo, anugu waa qabaa inay arrintaasu walaac amni inay leedahay waa qabaa. Waxaan ku raacsanahay ninka la yidhaahdo Daad Cawil Daad. Waxaan ku raacsanahay nimankaa la magacaabay wakti kasta ha kusoo aadee, waa niman muwaadiniin oo Soomaaliyeed, xaq bayna uleeyihiin inay maaragtay xilal ka qabtaan dalka. Taas iyada ugama jeedno inaanu maaragtay iyaga xilalkooda cambaareynayno ama wax ka sheegayno, bal cagsi waa ugu hambalyeynaynaa xilalka loo magacaabay. Laakiin waxaan leenahay haddii waxqabadkiina iyo wixii aada qabataan iyo sida aada u shaqaysaan bay ku xirnaan doontaa waxa maaragtay idinkana taariikhda idin geli doona. Taasna waktigeeda iyo waktigeedaynu ka hadli doonaa. Anigu arrinta maaragtay aada iyo aad aan uga walacsanahay waxa weeye, haddii khilaafka uu sii socdo, taliyaha booliska Soomaaliyeed oo hadda loo magacaabay Generaal Asadna uu taliyaha booliiska yahay, khilaafkii Boosaaso ka jirayna aynu ognahay, haddii aan xagga wanaagga iyo nabadgelyada iyo heshiiska la aadin, halkaa in dhibi ka imaan karto qof kasta oo caqli lihi waa garan karaa.
Way.
Marka waxaan qabaa waxa weeye arrimahaas in laga taxadaro. Generaalkan anu aqoon fiican baan u leeyahay oo nin dhalinyaro ah weeye, shaqo badan baa u taal oo xagga koonfureed iyo maaragtay nabadgelyadeeda uga taal. Halakanna hadda waa meeshuu xukumi jiray iyo meeshii maaragtay ninkii hadda walaalkiisa ay joogay. Awal dadka iyaga waxgaradka ahi farta waxaanu ku fiiqi jiray Siciid Cabdullaahi Deni, oo waxaanu dhihi jirnay maanta adigaa xilku saaran yahay oo la rabaa hawshaa inaa xaliso. Haddii haatan generaalku ha ogaado isaga ruuxiisa isna inuu xil fuulay oo loo baahan yahay hawshaa nabadgelyo iyo wanaag in lagu soo dabaalo.
Way, waa mahadsantahay.
Anigu taasna intaasaan ka dhihi lahaa.
Way.
Waxaana dhihi lahaa waxa weeye waktigaa inoo sheegi doona sida hawluhu noqon doonaan, laakiin anigu waa qabaa in walaac jiro, maaragtay amni inuu imaan karo haddii aan maamulka federaalka ah iyo maamulka Puntland heshiin. Si kale haddaan u dhigo, haddaan Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadda ay isku haystaan oo shaksiga ah aan la xalin, waa qabaa inay arrintu meel xun faraha la geli doonto.
Way.
Anigu sidaydaba angalka aan ka arko tallaabo trendiska hadda sida wax u socdaan iyo khilaafkii soo jiitamayay dowladda federaalka iyo Puntland, midi waa farsamo xumo oo danta shaksiga labaan u kala qaadeynaa ama danta ayaan oranay arrimaha shaksiga ah, go'aan gaarista madaxda oo aan heer institutional ama institution based aan ahayn, oo aan ku salaysnayn dastuurka dawliga, aan ku salaysnayn waxay stakeholderska dowladda ama cidda la wadaagta xukuumadda, cidda la wadaagta dowladda guud, sida baarlamanka, sida ma garanaysayay, aan inta badan laga talagelina madaxweyneyaashu iyagu go'aan siyaasadooda iyo rabitaankooda iyo diidmadooda ku salaysan ay ku qaataan go'aan masiiri ahaan lahaa oo ummaddu ay lahayd oo lala lahaa. Taa waa jidhaayo arrimahaasi personal waa la dhihi karaa, waa arrimo shaksiya qaab qaadasho qaabgaarista go'aanka. In ka tira yar oo ama lesser extent ah oo dana shaksi ah, sida ii magacaw hebel, mar qof caailada ah oo soke in ama xagga federaalka ama maslaxado contract ah oo dhaqaale iyo wax noocaas oo kale ah oo xarijoogsi iyo sulal isaga joogsi lehna waa jiraan. Arrintu hadda waxaan arkaa inay intaas oo dhanba weydaarsan tahay. Waxay u weydaarsan tahay dowladda federaalka, xukuumadda hadda joogta waa anti federalist.
Waa xukuumad nidaamka federaalka weligeed ba aan ogolayn. Xasan siyaasadiisu weligeed xukuumad nidaamka federaalka ma ogolayn. Arrintan hadda, moviskan hadda iyo siyaasaddu hadda Xasan kusoo dhaqmayay, soo noqoshadiisa, dhamaystirka qabyada iyo ballanqaadyadii uu sameeyey ah Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, maanta waxaynu arkaynaa in wax cagsigeeda ah siyaasadda dowladda federaalku ay tahay, oo ah Soomaalidii oo kala tagtay, maamuladii dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka iyo dowladdii oo kala tegey, intii u dambeysay oo la socotay ay dhowaan ka dhaadhaceen ama xiriirkooduba uusan fiicnayn. Dalalkii aanu heshiiska la ahaan lahayn oo aanu si diplomatic ah ama siyaasadeed aanu heshiiska ula ahayn oo aanaan la ahayn, dagaalka lagu ruxayo tiirarka dimuqraadiyadda iyo tiirarka federalismka oo aad arkayso, oo markii Puntland dimuqraadiyadda qof iyo coda ay u hollatay, meeshii ay ka hambalyen lahayd xukuumadda hadda joogta ay af labadan ay yeertay oo damacday inay picturekii ka xado sawirkii oo tiri dimuqraadiyad baanu anana samaynaynaa oo qof iyo cod baanu samaynaynaa, iyadoo ayan u dhoweyn oo ayan muuqan oo aan loo jeedin oo ayan ka suuragal ahayn, si sawirkaa loo spoil garay oo loo bi'iyo keliya Puntland sawirkaa ay helaysay. Waxaad kaloo arkaysaa hadda tusaale ahaan moveka, sidaan markii hore sheegay, gesture of goodwill, gacan wanaag, gacan micnaha wanaagsan bay u haadisay xukuumadda Saciid Cabdullahi Deni uu hogaaminaya Puntland dhinacii federaalka, oo tiri wadahadal baanu ogol lahay for the first time, muddadii markii u horreysay muddo sanooyin ah. Reactionka ama jawaab celintu waxay noqotay magacaabista raggii ay ishayeen Siciid, siyaasadda Puntland ay isku hayeen, oo weliba laysku farsaaray oo lagu soo diriray oo khasaaro badan oo Puntlandna uu ka dhashay oo aan laga xisaabtamin oo laga wada hadlin oo laga heshiin, baa waxaa loo magacaabay boosas weliba muhiima oo xagga amniga Puntland saameyn ku yeelan kara. Sida Axmed, wasiir Axmed uu horey u sheegay, Axmed Saciid Ow Nuur, waxa weye ragganu waa geeyaan boosaska waana leeyihiin, laakiin one simple example waxay tahay, hadday intaasu wada geeyaan oo ay sidaa muhiim ugu yihiin dowladda federaalka, maxaa loogu magacaabi waayey markii u horreysay dowladda tanu ay timiyo bay ugu soo beegantay maanta? Halkaa waxaad ka arkaysaa in dowladda federaalku ay gacan maroojin Puntland ah ay wado. Arrintaasu waxay ka dhigan tahay war cabinet, sidaan horey u sheegay, laga soo bilaabo wasiiradii hore oo la magacaabay oo ka horreeyey, oo kulli runtii xilkana wada geeyo, istaahila oo u qaadan kara Puntland booskaa u qaadan kara oo contributionka Puntland noqon kara. Laakiin danta fiiri, marka kelimatul xaq loo yiraahdo si baadil ah, waxa weeye dee baadil baa looga golleeyahay. Magacaabista walaalaha iyo la magacaabay way istaahilaan booska, laakiin siyaasadda maanta iyo mawjadaha siyaasadda aanu dhex marayno, arrintaa iyada ay waxay tahay, waxay ka dhigan tahay duulaano kusoo fool leh Puntland, duulaano ku fool leh siyaasadda federalismka ee dalka. Run ahaantiina Puntland maanta madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni position weak ah buu dhigay, daciif ah oo ayan isdifaaci karin. Doodo horaan arrimaha uga hadalnay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha laga fili karaa waxay tahay sida madaxweyne Siciid uu ku joogo kursiga maanta, oo aanu ognahay siduu ku yimi, si lamida Xasan Sheekh inuu isna biri uu sidaa u samaysto, isaga oo kaashanaya raggaas reer Puntland iyo in kale oo gobollada ka kala timi, oo inta iyagu ay qortaan dabadeedna madaxweynuhu kursigii de isagu uu ku shubto hadduu doono, oo dalkuba ay iska noqdaanba madaxda joogtaa sidii warlordskii, nidaam bedelay uusan noqon nidaamkii dowladnimada ahaa ee cusbaa ee dhalanayay oo infection la geliyey oo ma garanaysaay si khaldan u shaqaynaya inuu yimaado. Marka xaqiiqatan waxa soo socdaaya hadda waxa weeye waa arrin aad iyo aad looga welwelo, oo weliba si khaasa Puntland daana soo gaarta ama dhibaato soo gaarta ay siyaasadeeda iyo tiirarkeeda waxay khatar ku tahay Soomaali oo idil iyo nidaamkan Soomaaliya ee hadda soo kabanaya, sababtoo Puntland iyadaa hormood u ahayd, pioneer u ahayd, ee deganaanshaheeda iyo dowladnimadeeduna mar walba role model bay u ahaayeen habka dalku uu dhismayey oo nidaamka federalismka ah. Mar walba waxay u ahaayeen dadka ka imanaya waxay ahaayeen dad quality sare leh oo dal miyir leh oo ammaan leh, deegaan ammaan leh oo miyir leh ka imanayay. Laakiin maanta qaabka ay wax u socdaan qaab dhiilale wey.
Waa mahadsan tahay. Waayahay,